Dee ayagii baan la hadlay, aan ku uri dee gabadhan waxa weeye waa gabadha insiga iyo jinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba khalqi oo waxa weeye kala duwan. Waxa weeye xagga axkaamta wax ka mida way ka siman yihiin, laakiin inay isguursadaan oo waxa weeye ay dhaqmaan oo tacaamulaan. Dee ayagii baan la hadlay, aan ku uri dee gabadhan waxa weeye waa gabadha insiga iyo jinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa laba khalqi oo waxa weeye kala duwan. Waxa weeye xagga axkaamta wax ka mida way ka siman yihiin, laakiin inay isguursadaan oo waxa weeye ay dhaqmaan oo tacaamulaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimo, ma ogola. Marka dee iyaga laftooda muslim bay sheeganayeen, marka dee kolley way iska tageen. Waxaa kaloo ka mid a dee guryo in badan halkan bulshada waa laga yaabaa inay arkaan, Hargeysa ka mida oo waxa weeye Gabile ka mida oo gobollada kala duwan ku yaalla oo waxa weeye iska gubanaya, wax gubayana aan la garanayn, oo waxa weeye dabkii xataa lagu gudaashidayey wax lagu karsanayey laga daayey, laydharkii waxa weeye marayey laga gooyey oo laga joojiyey, oo haddana iska ololayo iska gubanaya.
Qisooyinka ku gadaaman sixirkan ee dadka idin yimaada aad daweynaysaan aad kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi girow, sixirka waxa weeye aniga dhacdooyin fara badan baa waxa weeye iga soo maray. Runtii lama koobi karo, laakiin dee mid iyo laba haddii aan kuu eego, runtii wixii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin waxa weeye xubintiisii taranka iska waayey. Marka waxa weeye ninkii xubintii tarankana waa waayey, kaadidiina waxa weeyaan qaab sidii dumarka oo kale ah buu sheegayaa inay uga soo baxayso. Ninkaasi aad buu u marooro dilaacay, waxa weeye xaalad adag baa soo wajahday. Runtii dee muddan waxa weeye la dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciladii markii dambe dee wuu ka qaaday. Marka taasaa ka mid a waxa weeye dhacdooyinka sixirka iga soo maray. Waxaa kaloo ka mid a dee guryo in badan halkan bulshada waa laga yaabaa inay arkaan, Hargeysa ka mida oo waxa weeye Gabile ka mida oo gobollada kala duwan ku yaalla oo waxa weeye iska gubanaya, wax gubayana aan la garanayn, oo waxa weeye dabkii xataa lagu gudaashidayey wax lagu karsanayey laga daayey, laydharkii waxa weeye marayey laga gooyey oo laga joojiyey, oo haddana iska ololayo iska gubanaya. Waxa weeye dee Qur'aan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka guriga dhexdiisa iska ololaya.
Guriga dhexdiisii baa ololanaya, alaabtii taallay baa ololaysa oo gubanaysa. Runtii waxa weeye waa dhacdooyinka aadka waa u layaabka badan leba waxa weeye ay ahayd. Bulshaduna in badan oo ka mid waxa weeye goobjoog dee u ahayd, dadkii waxa weeye ay ku dhacdayna ay joogaan. Runtii baraha bulshada laftoodana ay ku jiraan maanta oo laga heli karo. Marka kuwaasaa ka mid ah waxyaabaha sixirka waxa weeye iga soo maray.
Marka sidaasoo kale ay dhacdo, sidee baa loo adeegsan karaa? Marka maxaa loo adeegsadaa dadka guryaha gubanayo, qofkana iska waayay, maxaa loo?
Dee hortay waxa loo adeegsaday waxa ugu weyn hortay waxa weeye dee waa tala saarasho xagga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baad tala saaranaysaa. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulaysaa.